Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal, mahaddaasoo ah midaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Allaanu mahad celinaynaa. Waaye, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha oo dhinacan jooga. Ahay qisooyinkii cajiibka, maasha Allah, ayaan ku dhex jirnahay. Qisadani horta waa qiso yaro kooban. Gobolkay ka dhacday sheegid male, tirada inooguma jiro, laakiin hooyo Soomaaliyeed ayaa gabar dhalinyaro ah oo aad u yar ayaa waxaa guursaday nin. Markaa hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo dadkeedii ku dhex jirtay. Saddex ciyaala baa Ilaahay ka siiyey. Ninka waa dhintay, tii Allah u timi. Gabadhu meel tuulo ah bay joogtaayo, tuuladeedii ilmaheedii bay iska korsatay. Tuuladaas walaalaheed mida oo berigii hore dee dhinacaas iyo miyiga iyo magaranaysa adigu uun ninkaasaa tuulada xoogaa wax ka qaqabsaday. Tuuladu marka waa tuulo fiican oo iskuul bay leedahay, ilaa dugsi dhexay leedahay iskuul. Gabadha iyadu meesha joogta, kii walaalkeeda ha iska soo tegi isaguyo, iyadoo carruurteeda gabadhan iska korsataa, dadkeeday kula dhex jirtaa. Carruurta dadkoodii maahaya, waa iyada dadkeedii bay kula dhex jirtaa. Barteedaasay ku nooshahay, ubadkeeda ku haysataa. Waa carmal ama hadba kaa u taqaanid garoob weeye. Iska farsamaysatayoo waa dambe oo carruurteedii ay la jaxartamaysay oo wiilkaa yari uu iskuul u dhigto. Dugsi meesha waxay leedahay dugsi qur'aan, dugsi hoose iyo dhexe, sare ma laha tuuladu. Marka nin bay guursatayoo ninkeedaas ninkiina gabar bay u dhashay, laakiin waxa weeye waa carruurteeda biilkooda iyo waxbay ku celceshataa, way ku ladan tahay meeshaas. Maalinkii dambe ayaa waxa u yimi walaalkeed oo magaalo ka yimi. Wuxuu arkay wiilkan yarka ah oo wax baranaya oo firfircoon oo nin raga ah. Wuxuu walaaley, wiilkan yarka ah aan kaxaysto, magaaladii aan la tago, aniga hayla joogo, waxbarashana aan geeyo, aniguna meel yar baan haystaayo, meeshaas wax iga nasiya habeenkii iyo dee gurigiisu iska seexan lahay moogta, wax iga nasiyaan u baahanay. Marka wuxuu rabaa inuu meesha u seexdo, u waardiyeeyo, iskuulla uu geeyo, hadduu la shaqayn karana uu la shaqeeyo. Way ka ogolaatay, waxay tiri okay, haddaaba dugsi sare wiilka ii geynaysid, ninkani waa agoone, ehel lama lehee, ii kaxay. Waaya, islaan sidii buu kaga soo kaxaystay wiilkii. Iyadu gabdhaheedii saddex gabdhood bay markaa haysataa oo tuuladeeda ku haysataa. Ninkii naagtiisii iyo reerkiisii buu dhex keenay. Magaalada weyn meel tuulo ah oo ku dhow ayay degan yihiin marka, oo tuuladu magaalo weyn bay ku dhowdahay, kama foga, xoogaa tobaneeyo kilomitir bay u jirtaa. Waxaa dhacday marka wiilkii meeshiisaasu jooga, magaaladu waa qabow, dhaxan baa ka jirta. Wiilkii dugsi sare buu dhigtaa, wuu bilaabay. Dukaankii odaygu waa u kala kiciyey, waa fiican yahay. Wiilkii odaygu wuu safraa, meeluu aad aadaa, meeshuu uga tagaa marka wiilkii. Islaantan marka carruurta u haysa waxay rabtaa oo jeclaysatay oo doonaysaa Inay macnaha waxay rabtaa iyadu in ay meesha inta timaado waxay doonto ka samayso dukaanka. Xariifkaana abtigiisaa uga tegey, ma ogola. Marka may buu leeyahay, nay, ma rabo, ma yeelayo. Haddaad maamo wax u baahan tahay, waxa u baahan tahay intii la yidhi si un baan ku siin karaa, ee wax ka siyaadaa kuma siin karo. Wiilkii yarka ahaa bay qaniintay. Marka aad bay u nabcaysatay, isbaaru ku noqday. Waxay rabtay inuu wiilka yari dee islaan dukaankeedii ninkeedaa leh inay iska timaado, waxay doonto qaadato. Islaan dhaqaalena may ahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday inuu odaygii yimi. Wiilkii waxba uma sheegin. Odaygu wuxuu leeyahay marka duhurkii markay tahay, orod qada inooga doon gurigii, oo inuu ka tago ma raba meesha. Wiilku qadadu doonaya, markii qadada uu ka doonabay waa diiranaysaa dee, si kale kuma garatide, nuq bay ka dhigaysaa. Inta ay qadadii oo laga yaabo in wax ka dhiman yihiin buu tegayaa. Markaasay cayda ay ku bilowdo ilaa ay u soo dhiibayso, saasay u kala diiranaysaa oo bareer ah, aan laalaab lahayn. Wax uu u dhimay ma jirto. Xoogaaga tarkifalka ah uu ka diiday mooyaane waxba kuma samayn. Waa nin dhallinyaro ah, isagu dukaankuu ku noolyahay. Meel dukaanka ka mida buu seexdaa, oo dukaanka albaabkiisa meel yaroo ah buu seexdaa, waa qabow. Wiilkii dugsi sarena waa dhammaystay. Hooyadiisaa magaalada soo degtay. Hooyadii hadday magaalada marka intaysan magaalada soo degin, dhar dhaqow baa laga rabaa ninka. Dukaanku waa meel yaroo iska suuq ku dhex taal, meel uu wax ku dhaqan karo maaha, lacag ma haysto. Wuxuu sameeyaa iigee dharka oo dharka uu macnaha eedadiisu u geeyaa, waa abtigiisaa qaba. Dharkii bay u dhaq weyday. Muxuu sameeyaa? Baabuurtii aadaysay tuuladooda wuu usii dhiibi jiray. Hebelow, hoo hooyadii iigu gee. Waa loo geeyaa dharkiibay gabdhaha walaalihiisii u soo dhaqaan, muluq bay uga soo siiyaan, dib bay ugu soo dhiibaan. Macnaha taraag baa loo qaadaa, waa baabuur baa loo qaadaa. Marka waxyaabaha cajiibka, mararka qaarkood dharkii sii dhiibay waa dhumaan, oo baabuurta dee waa iska taqaan, kirishbooy iyo dhexdu ka baxa mararka qaarkood. Maalinkii dambe ayaa waxa ugu tagtay tuulada, waa intaan hooyadii soo guurin, waxa ugu tagtay ninka hooyadeed, wiilkan hooyadii guursaday, islaan gabar la dhalatay, oo dee gabar yar maaha, islaan la dhalatay baa waxay aragtay dharkanay dhaqayaan, oo wiilka dharkiisii waa sii dhiibeen gaari, oo waxaa layidhi u geey. Oo maxay tahay wiilka dharka magaalo heblaaye jooga oo dharka halkan inta loogu dhaqo loo sii dhiibaya, maxay tahay? Wiilku xagee ku nool? Sow abtigii lama noola? Oo abtigii eedadii mau dhaqayso? Maya. Dharkii gacanta inta ka saartay, toroyaa dhegeyso, anigu maalinka dharku kaa wasakhooba anaa kuu nool, anaa kuu dhaqaya. Waa odayga hooyadii qaba walaashii, anaa kuu dhaqaya bay tiri. Uma geen kartid meeshaasaad istaanka usoo aadaysid oo baabuurta usoo dhiibaysid, agteedan degana, ii imow aniga. Maya, inaan ku dhibo maro. Dhaar bay martay, anigaa dhaqaya, adigii anigu isa sheegan mayno haddaa cid ka dambe u dhiib. Dharkii sidii buu kaga raystay, ilaa dharku waa ka lumi jireen. Dharkii wuxuu u geystaa marka islaantan, islaantaana usoo dhaqda, way usoo kaawidaysaa ama feeraysaa, hadba kaa taqaanid, kadibna way u keentaa. Waa nin dhallinyaraa. Magaaladu waa qabow, waa magaalo qabow, aad u qabow. Wiilku wuxuu ku seexdaa odaga abtigiisii joodari ugadba ma garan. Ninkanna waa nin aad u afgaaban, iskuulkiisa iyo cunadiisa iyo hadduu helo wuu burasidaa. Wiilkii wuxuu iska seexdaa meeshaan bannaan, jawaano iyo kartoomay waxbuu dhigtaa, bustihiisu wadaa.
Wiilkii qabow baa galay marka. Wiilkii waa xanuunsaday. Dugsigii saruu dhammeeyey marka. Dugsigii sare markuu dhammeeyey, odaygii abtigiis ahaana naag kaloo yar buu guursaday. Wuxuu guursaday haweeney kale. Haweentaa kale ninkan sida uu qabaa uma fiicna, carruur bay u dhashay, uma fiicna, aad u xun tahay. Tan kale uu guursadayna maca kadaalikay noqotay. Ninkan waa xanuunsaday, wiilkii yarkaa sheekasaan kusoo noqonaynayo, waa xanuunsaday, aad buu u sakaraaday. Hooyadiisaa u timi oo magaalada soo degtay, hooyadiisaa qaadatay. Abtigii qabow ku galay meeshiisa hal maalin buu u yimi. Wiilka waa la garan waayey wax ku dhacay, in qabow ku dhacay lama garan. Marba meel baa la geeyaa, xagga ha la geeyo, waa kan nag. Wiilka waa xanuunsan yahay, caafimaad ma leh, wuu sii baaba'ay, qori indhe iyo dhagale buu noqday. Nin oday ah oo islaanta qaraabo ahaayeen baa inta u yimi wuxuu yidhi, heedhe, wiilkan in qabow galay baan u malaynayaa, ee dhakhtarkaas ha la geeyo. Dhakhtarkii baa la geeyey, waa la baaray, ninkan tiibishaa laga helay, sambabka qabowgii nabar buu ku noqday baa la yidhi, nabar baa ku yaal. Daawada ninkan inuu cunayo damiin baa la yska rabaa, ma garanaysa? Waxaa la yska rabaa damiin. Odaygii bay dib ugu noqotay, waxay tihi, war hebelow, kaale ii damiino wiilka. Kii baa usoo damiintay wiilkii, daawadii baa loo soo qaaday, wiilkii daawadii buu cunay, wuu fiicnaaday. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka soo roonaaday, wuu soo roonaaday, wuu soo roonaaday. Wiilkii bartii laga rabay fay buu noqday. 6 bilood gudahood buu xoog yeeshay, awood yeeshay, maca salaama. Nin wuxuu noqday okay ah, xanuunkii Ilaahay ka sare qaaday. Markuu caafimaaday wiilkii wuxuu bilaabay meel kale oo kulleej ah buu waxbarasho ka helay. Kulleejkiisii buu ka soo qalin jabiyey. Meel yaroo meheradu furtay. Hooyadiisna dhaqdhaqaaq bay samaysaa, oo hooyadii waa qof firfircoon. Hooyadiisuu dhinac kala galay, moosheediiba meeshoodii baa u kala kacday, jaag jaag jaag, Ilaahay waa u kala kiciyey. Wiilkii jaamacad buu aaday. Hooyo wuxuu yidhi, meeshaan gabdhaha iyo adigu gacanta kusii haya, anigu waxbarashaan aadayaa. Dalka dibaddiisuu aaday, waxbarashadiisii buu soo dhammaystay 4 sano, dib buu u soo laabtay. Shirkad weyn oo caalamiya buu madax ka noqday. Ninkii aqoontiisii, bakhaarkiisii iyo wixiisiina waa magaranaysaa, kii hooyadii dee baa meeshii uga furan. Gabdhihii walaalihiis ahaa, reerkii, agoontii masaakiinta ahayd waxay noqdeen dadka magaalada, alla reer hebel oo kuwaas kuwa xoola haysta weeye, kuwa la dhomaal dadkaasi dad lacag haysta weeye bay noqdeen dadka magaalada la kuunyo. Wiilkii adeer ma yaqaan, gabdhihii adeer ma yaqaanaan. Adeerka ay yaqaanaan waa kii hooyadood qabay bes. Adeer kale iyo tol kale iyo ehel kale midna ma yaqaanaan, shaqo kuma laha. Abtigii marka, abtigii baan usoo noqonaynaa. Abtigii waayadan dhexe oo tahriibku uu soo baxay buu waa horta dukaankii waa ka kacay odaygii abtiga ahaa. Labadii naagood baa ku qaylqayliyey, ku qaylqayliyey, tanina ciyaal xaynay dhashay, tanina xayn bay dhashay. Jawgii baa ka qaldamay, waa ku wareeray isagoon furin oo qaba Baa waxaa lagu warhelay magafa haysta ninkii. Yaa magafa haysta? Xaggee magafa haystaa? Hebel magafa haysta wey. Dantu waxay kaliftay islaantii iyo wiilkii dukaankiisa ku xanuunsan jiray oo markaan dee xoola haysta inay magafihii ka bixiyaan. Islaantii weynayd, laba islaamood buu ka tegay. Islaantii weynayd carruurtii baadiyay la aadaa, mar waa soo celisaa, guri walaalkeed leeyahay baa la siiyey degan tahay, mar waa la tagtaa baahi. Tii kaleetana duurkay gashay iyaduna ilmaheedii, mid walba ilmaheedii. Xariifkan magafaa laga sii daayey, Yurub buu soo galay, waddannadan Yurub buu mid ka mida soo galay, hebel oran mayne. Taa waddanooda layska dhiiba waa taqaanii, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Holland iyo Faransiiska iyo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo meelaha mid ka miduu soo galay, Finland iyo magaranaysa Belgium kaa doonta dheh buu soo galay. Reerkii labadii islaamood xarash buu u hayay, soo maha? Iyagii iyo ilmahoodii maca carruurtii, maca hooyadii, maca aabbihii, maca kulligood birtu ugu dhuftay shib. Ninkii waa la waayay. War ninkii hebel ahaa Talyaaniga inuu dhaafay waa la ogyahay, waana berigii dee ma garanaysa Korneyl Khadaafi dhimashadiisii kadib ahay. Ma aha wakti macnaha 2015-ka iyo waxaan ka sheekaynaa maaha, waa ka hor. Soo bax ninkii halkaa meelahan iska soo galay lawaa. Ninkaasaasaa lagu waayay. Islaantii carruurihii u kore, laakiin waxbarasho la'aan baa ku dhacday. Waa dambe baa wiilkii waxaa loo sheegay odaygii abtigiisa inuu waddan hebel joogo, lambarkiisaa loo soo helay. Islaantii hooyadiis ahayd, ninkaa xanuunsan, ninkaa maaragtay markaa Yurub jooga, hooyadiis oo xanuunsan oo markaa dee dhimashadeediiba dhowdahay baa jirta. Ninkii wuu la hadlay, abti see tahay? Hooyadiina waa la hadashay, isagii hooyadii baa la hadlay. Rabtiyo war ha igu soo qaadin buu yidhi, iyaga iyo waxay dhaleen iyo naagaha iyo hooyadaabaa xanuunsan baa la yidhi. Hooyadiisu laba jeer miyaa mise saddex jeer wax lamida baa la yidhi buu xoogaa u soo dirdiray, oo macnaha dee iska $100 iyo $50 wax noocaasa aan qiimo lahayn buu u soo diray. Khalaas, dib looma arag, waa la waayay. Waxaana waa iska adduun, hooyooyinkuna waa cajiib. Wiilkii yarka ahaa intii uu xanuunsanaa iyo dharkii uu sii dhiibi jiray iyo waxaasay islaantu ogeyd. Islaantu markaan bakhaar bay leedahay, laakiin wiilkeedu waa u warramay oo abtigii islaanta uu qabo waa uga warramay, oo iyada laftigeedu markay magaalada timi oo cusbayd ganahay suratay oo wanaag badani kama dhexayn oo aad bay ula collaytantay, may jeclayn. Marka islaantaanoo bakhaarkeedii hor fadhida, astaqfirullah astaqfirullah astaqfirullah, oo tusbax weyn rogaysa bay u timi. Tiyo aysan is arag dee goormaa ugu dumaysay, dhowr iyo toban sano bay u timi. Carruurtii ay eeddada u ahayd magaaladay degan tahay ma taqaan, waa waaweynaadeen. Islaantaani shaqa kuma laha, ilaa islaantaasaa kala goysay, ma ogtahay, shaqa kuma laha. Tiibaa u timi, markaasay waa la hadashay, heblaaya see tahay, fiican tahay? Waa fiirsi, waa garan weyda, tee tahay adiga? Niqaab bay sidataa ama indhashareer hadba kaa tiraahda.
Bay sitaa. Waa heblaaye bay tiri, heblaaye hebel weeye. Way garatay. See tahay, ma fiican tahay? Waxay tiri carruurtii waa dayacan tahay, waxbarashadii waa ka waaweynaadeen, waxbarashadii bay seegeen, saan wey, saan wey, saan wey. Marka meeshan bakhaarka ah shaqaalaa jooga ka shaqeeya, oo shaqaale xamaaliya aan ahayn, laakiin shaqaale kale oo fiican oo ka shaqeeya. Islaantii waa hadal xumaysay. Marka islaantii bakhaarka lahayd baa hadal xumaysay, ilaa wanaag kama dhexaynin. Bay hadal xumaysay, aad bay u hadal xumaysay. Wiilkii hooyadiisa, ilaa wiilkeeday maaragtay aad u xumayn jirtay, cabaar bay ka jartay hadalladii xunxumaa bay tiri. Kadibna lacag iyo waxay siisay alaaba, waxay tiri ordiga tag, aygu soo noqon aniga. Deetana waxay ula timi ninkiina lawaa walaalkaa dayac, carruurtiisii waa kan, waxbarashadii waa seegeen, waxaasay ugu timid. Waxna sii wey, ilaa bakhaar weyn bay leedahay, guryo waaweyn oo filooyin ay leedahay islaantu. Xaaladdu waa u kala degan tahay, way ka warqabaan iyagu, laakiin ma soo agmaraan. Oo dee carruurtu hooyadeed, carruurtu waa iska carruuri, waa hooyadood, haba weynaadeen, laakiin mar walba waxay iyadu ku akhriday baa ku akhrisana moogtay. Maxaa dhacay marka intaa kadib? Wuxuu waa adduunyo dee, ruuxba waayo soo joogay. Islaanti fikirti baqaarkeedii adduunkeediina si fiican u aragtay, shaqaale inay u shaqaynayaan, carruurteediina dayacan yihiin way aragtay. Waa fikirtay, xaggay ka laabatay, carruurtii bay u tagtay. Ilaa islaantaan dekanay u qabtaa iyo ibadkeeda inay wiilkeeda dhibtay oo ma garanaysa, iyadayna aysan u fiicnayn, iyadoo hadal xumayn jirtay balaayo oo iyadoo wax badan dhex mareen way og tahay. Oo awalba wejiga la'aanta waxay intaasoo sano usoo agmari weyday waa weji xumaday ku samaysay, ma ogtahay. Laakiin carruurtii baa waaweyn oo carruur waaweyn ah. Gabadhii iyo wiilkii ugu weynaa bay la hadashay islaantu, waxay tiri dhegeysta, eedadiin waa milyandheer, magaaladay deganta, idinna waxbarashadiina daaqaday ka baxda, wax aad haysataan ma jirtee, ordaya u taga eedadiin, ugu yaraan eedda waxbarasho naga bixi dhaha. Carruurtii islaantii waa soo brograamisay, way soo baxeen, eeddadii bay u yimaadeen. Eedda see tahay? Waa ilmo hebel. Islaantii waa ku baraarugtay, yaa ilmo hebela soo fariista. Meeshii bay fariistay, waa sheekaysteen. Hooyana waa kuu timi, dee aabbana waana dayacay, Yurub buu iska galay, Yurub buu isaga raaxaysanayaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu nolosha ka dhacsan yahay. Aniga sheekada markii laiga sheekaynayey, dad badan baan ogahay oo Yurub jooga oo aan shaah awoodin ee shaxaad ku nool. Dadka dalkii joogow ogaada, hebel Yurub buu joogaa, Sweden buu joogaa, London buu joogaa, Holland buu joogaa, Jarmalku joogaa, Faransiisku joogaa, yaa Biljam buu hebel jiraa, Maraykan buu joogaa. Waxay idinla tahay wax maaragtay aad u weyn, laakiin waxaa jira kuwo habeenkan wax la awoodsan ah oo xaaladdu ka jajaban tahay, noocay doonto ha uga jajabto. Qaar iyagu nolosha iska riday, qaar Ilaahay qadartiis ku dhacday oo kale, mid walba waa Ilaahay qadartiis, laakiin si kale ay ugu dhacday. Yurub iyo reer galbeedku rag ma yaqaan weeye, qaar ma garanaysaa xaaladdu ka qaldantay, kuwo badan oo noocaasa, laakiin habeenkan wax la awoodsan abaa jira oo aan waxba awoodin. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday carruurtii markay u sheegeen oo dhaheen dee aabana na dayacay, Yurub buu isaga raaxaysanaya, saasay leeyihiin moogta iyagu, ilaa xaalad ma oge, annaguna Waxbarasho seegnay, ilaa dadkii markan ma aha carruur yaryar, waa dad hadlaya waaweyn. Annaga waxbarasho waa seegnay, shaqo ma hayno. Kuwii kaleeto yaryaraa xaaladdu waa ka xun tahay, annagoo dhan ma garanayso. Waxay tiri dhegeyst, carruurta meeqaa maaragtay yaryarka waa kuwa intee? Okay, beri laga bilaabo iskuulka hala geeyo, dhaqaalahooda anaa bixinaya. Idinkuna labadiinana barayfadiyaan idin geenaya, barayfadiyadaasaan idin geenayaa. Berri laga bilaabo barayfad baad gelaysaan, gelinka aad waxbarashada jirtaan maaha, gelinka kaletana meeshaad ka xamaalaysa ka shaqaynaysa. Marka talada islaanta keligeed iskama goosan, laakiin wiilkii oo markaa nin sare ah bay u sheegtay, wiilka tiibshadu ku dhex jirtay. Go'aankaasay wada gaareen oo go'aan reerku ku midaysan yahay baa carruurtii loo sheegay. Kuwana waxaa la geeyey waxbarasho, kuwa yaryaraa waxaa la geeyey waxbarasho. Iyagiina marka waxay ula yimaadeen, waxay dhaheen annagu eedoy waxbarasho ma haysano, xaalad saas u dhan, aabbahay waana dayacay, gurigii aan deganayn oo abtigayna ka baxaana la yidhi, waana laka saaray. Oo maxaa dhacay? Dee abtigii wuxuu yidhi anaa u baahan gurigayga, iiga baxa. Meel dhulah oo bannaan bay leeyihiin. Marka islaantu intaas wiilkay intaa ugu dartay oo tiri dhulkaasna waxaa la yidhi gurigiina waa laga saaray. Markaasuu yidhi hooyo dhul buu lahaa odaygu, waa ogahay bay tiri, way ii sheegeen dhul bannaan inay leeyihiin. Almuhim, wiilkii ay islaantaasi waagii hore karbaashi jirtay oo demaagi jirtay oo ximin jirtay oo balaayada iyo taariikhda ku dhigtay ayaa carruurteedii u fakatay. Ilaa xoolaha ninkanay ka soo jeedaan isagay u fakatay. Carruurteedii meheradoodii bay ka shaqeeyaan, kuwa iskuulkaa laga bixiyaa. Waxay gaareen heer in ay u dhisaan 3 qol iyo daydkoodii iyo musqul iyo jiko laysugu xiro, dhulkii looga dhiso. Yaa dhisaya? Wiilkii tiibshada ku dhex jirtay, abtigiis. Macnaha abtigiis isagu waxba ma yeelin wiilka. Markii uu xanuunsanaa hal maalin buu soo booqday, laakiin wuxuu ahaa dheri labada dhinac ka gubtay. Laba naagood baa haa saa u kala hiigayey oo wuxuu haystayna waa ka sii dhammaanayeen, noloshuna ciriir bayba ku ahayd. Qaati bilaahi, nin haddee dad xusuustana maaha, ninka haddee hooyadii iyo xusuusan waayey, aabbihii iyo xusuusan waayey Yurub markuu yimi. Ilaa bariidaduba waa sad ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma bannaana. Macnaha hooyo xaaladdu waa saas, aabe xaaladdu waa saas, saasaan halkaasay kaga dhacday, saasaan jooga, waka halkaasay maraysaa sheekadu, waka buu oran karaa. Oo dad badan oo debadaha xaaladoodu Ilaahay og yahay oo xaaladdu ku adag tahay baa jira oo jooga, laakiin haddana dadkooda la wadaaga oo yidhahda dhibaata. Qaar baa Soomaaliya wax looga soo diraa oo Ilaahay ugu ogyahay Soomaaliya dadkoodii wax u soo diraa. Xaaladdu markay dhinacna u dhaqaaqi baa loo soo diraa. Sababta keenaysa in loo soo dira waxaa ka warqabka, ma garanaysa, waa la iska warqabaa. Laakiin xariifkan shib buu yidhi mogta, wuu aamusay. Balse carruurtii abtiga marka noocaa noqday awalna dee garashadiisu caadi ma ahayn dabcan. Guri baa loo dhisay carruurtii. Kuwii kale oo uu dayacay inuu dib u raadiyo wiilkii buu gaaray abtiga loo ahaa, sababtoo ah ciyaalkan abtigu dhalay wuuba ku dhex koraya. Waxa gurigiisa ku nool kuwo adeeradiis oo uusan aqoon oo gobol kale ka yimi oo uusan noloshii arag, nolosh weligii ma arag, adeer aabbihii la dhashay weligii ma arag.
Haddana kuwa adeeradii dhaleen baa la jooga oo magaalada isaga wax ku ah, magaciisa miduu shaqaale ka dhigo, miduu isagu shaqaalaysiiyo, miduu ma garanaysaa hebel anaa ka mas-uul ah, ma garanaysa, gurigiisa hurdadii usoo doonanaya iyo cunadii oo aan ka fikerayn oo tobanaana. Kuwan uu ku dhex koray maxaa moodaa marka? Hooyo wuxuu yidhi maadaama gurigii laga saaray waa inaynu guri u dhisnaa. Guriba u dhisay. Kuwii kaleetana iyagana wanaag iyo sharaf bay kuwii dambena gaareen. Guri uma dhisin qolyihii yaryaraa, laakiin iyagana waxbarashadoodii iyo waxoodii iyobay u kafaalo qaadeen. Iyagiina Ilaahay waa barakeeyey, islaantii iyo gabdhaheedii, magaranaysa, Ilaahay waa barakeeyey iyo wiilkeediiba. Sababtoo ah dadku markii ay wax bixiyaan iyagana waxay gaaraan horumar iyo in Ilaahay dhinacooda ka kabo. Marka aad marka ixibadaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada marka aad wax tartid, waxay ka qurux badan tahay dad kale, sababtoo ah sadaqadu tan aad siisid ehelkaaga dhow baa waxay ka khayr badan tahay tan aad dadka kale siisid. Agoon qaraabo ah markaa wax siisid, agoon ehelkaa ah, iyadoon qabyaaladii waxba ka ahayn, haddana agoon weeye, waana adiga ehelkaa oo aduu kugu dhow yahay ama aduu kugu hayb yahay dhow, ama abtigaabaa dhalay ama adeerkaabaa dhalay ama ina adeerkaabaa dhalay ama ina abtigaabaa dhalay ama ina habreedkaa. Marka aad agoonkaa wax siinaysid oo nafaqaynaysid iyo marka agoon kale oo qof kale oo dee muslim oo walaalkaaya uu dhalay, Ilaahu muu ahaado aabbaha in adeerkii saddexaad agoon u dhalay, macnaha ninkaasii fog baa maba aha. Mar walba waxa xaqa koowaad kugu ah oo ay kaaga fiican tahay kan kuu dhow. Silatu raxim, in la xiriiriyo wanaag, hadal macaan, dabeecad wanaagsan, iyo waxay kaaga baahan tahay waxtar haddaad dhaantid inaa wax tartid. Waayahay, qisadaas quruxda badan oo sida sharafta leh ku dhammaatay, ninkaas maanta waa nin ladan oo reera leh, maalkiisii Ilaahay maal u dhaliyey, madax ah, hooyadiis tusbaxa rogayso, bakhaarkii u hor fadhido, walaalihiis ay barwaaqaysan yihiin, ilma abtidiisii uu la korayna wax u qabtay oo heer gaaray inuu guri u dhiso. Haddii dadka Soomaaliyeed xumaanta inta iska daayaan wanaagsaa ugu bedeli lahaayeen, horumar baa la wada gaari lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.